Shirka ka furmay magaalada Jowhar waxaan u arkaa fikir ahaan inay shir u yahay xaq u leeyihiin dadka deegaanka Jowhar iyo Hiiraan degaa inay maamul helaan. Marka waan soo dhaweynaya, ilaahayna ha u fududeeyo inay maamul samaystaan. Arrinta markaan u kala saarno dowladda federaalka ah ee mandate-ka maanta haysta shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii la sameeyey oo dhan, markastoo maamul goboleed la sameynayo dhibaatooyin badan baa lagala kulmaa. Hadda waxaa keli ah khaladka meesha yaalla oo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ay dareemaya waxa weeye dowladdii uu prime minister ka ahaa Cumar Cabdirashiid iyo xafiiskii madaxweynaha oo ahaa xukuumaddii iyo baarlamaankii ayaa aad moodaa inay dadkii walaac gelinayaan. Marka arrintaas waa khalad. Waxa weeye dowladda xukuumadda prime ministerka uu hogaaminayo ayaa la rabay inay guddi u saarto. Hadda guddigii diyaarinta shirka waa la furay, ee guddigii muxuu ahaa diyaarinta shirka ilaa hadda lama hadal hayo. Marka ilaa hadda guddigii meesha kama muuqdo. Marka arrintaa waa la qabaa inay dadku walaaca ku jiro. Marka dadku waxa walaacaas waa jira, waa wax arrin aan la qabo ila wax guddi ah ilaa hadda aan la samayn.
Waayahay, dowladda marka hadda maxaa looga baahan yahay mar haddii shirkii uu furmay, siyaasiyiinta qaarkoodna ay aada u dhalisan yihiin sidaa wax u socdaan, guddigiina aan la samayn?
Dowladda waxaa looga baahan yahay, dowladdu waa exampleka ama tusaalaha shacabka Soomaaliyeed. Gobolka waa gobol weyn, Shabeelle Dhexe waa gobol beereed, gobolka Hiiraan waa gobol weyn. Dowladda waxaa looga baahan yahay in ay sida u dhaqsida badan ay guddigii diyaarinta shirka iyo guddigii soo xulidda ergooyinka in dhaqso loo magacaabo, hadday jiraanna lagu dhiirigeliyo in la qanciyo odayaasha reer Hiiraan ee wax ma taqaannaa wax dalbanaya. Kolley waxa loo socda waa Soomaaliya inay wanaagsanaato. Marka dowladda taasa xukuumaddan ka la hadlaya, xukuumadda prime ministerka iyo tiimkiisa iyo dowladda aan la hadlaya, xafiiska madaxweynaha iyo golaha baarlamaanku shaqo kale ay qabtaan. Markaas anugu waxaan la hadlaya dowladdu inay arrintaa guddigii farsamada ee maamul samaynta Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan waa in dhaqso loo howlgeliyaa.
Waayahay, arrinta kale ee aadka loo hadlayo ee magaalada ama guud ahaan dalka waxa weeyaan arrinta magaalada Kismaayo oo shirkii madasha higsiga ka furmay. Arrintaas bal fikirkaaga haddaad ka dhiibato iyo sida dadku ay u arki karayaan.
Arrintan shirka hiigsiga waxaan u arkaa iyadoo maamulka Hiiraan la sameyn iyo maamulka Shabeelle Dhexe in lagu degdegayo. Soomaaliya doorasho uma diyaargaroobi karto ilaa lasoo dhammaystiro maamulada gobolada. Waa xaqiiqda dhabtee jirta. Marka dadka u cararaya soo xulidda xildhibaanada ama 4.5 ama deegaanka waa inay dib u istaagaan, because dowladdan hadda jirtaa kow waa inay maamulada soo dhamaystirtaa. Anugu saasaan u arkaa, fikraddaasaan aaminsanahay oo ah inaanu shirka Kismaayo aanu hadda go'aan lagu gaari karin mustaqbalka Soomaaliya ilaa maamulada lasoo dhamaystiro.
Marka waxaad leedahay iyadoo aan lasoo dhamaystirin maamulada dhiman sida Hiiraan oo kale oo hadda shirkiisa uu furmay, ma habboonaan lahayn in laga hadlo doorashooyinka?
Ha, ma habboonay laga hadla, because khilaafku wuu sii badanaya. Xildhibaanada hadda haddii hadda xildhibaanada qaabka lagu soo xulayo laga hadlo, xaaladda Soomaaliya waa waddan kasoo daayashatay dagaal sokeeye iyo murankaa badanaya. Marka annagu shaksi hadda fikir ahaan aniga waxay ila muuqataa inay madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, ay jaanis siiyaan dowladda hadda jirta in laga caawiyo shaqada si u qabsan lahayd oo xoogaa lagu taageero. Arrintaas ayay Soomaaliya maslaxad ugu jirtaa in arrinta la dejiyo oo la qaboojiyo.
Waayahay, mar haddii sidan ay xaalku uu yahay, maxaa la gudboon ayaad is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada hadda ka qaybgalaya shirka Kismaayo?
Waxaa la gudboon, waxaa fadeexad nagu ah in maalin kasta waddan dariskeena ah oo sida Etoobiya ama Kenya ay shacabkeenii cabsi geliso, madaxdeenna cabsi geliso, dowladeenna cabsi geliso. Waxaa madaxda Soomaaliya la gudboon inay mas-uulinimada dareemaan, inay qaranka Soomaaliya dareemaan, in dulqaadka dareemaan. Maanta Soomaaliya 25 sannadood ayay soo socotay. Wax 2 sano lagu dhamayn karo ama sanad lagu dhamayn karo in lagu degdega maaha. Xasan Sheekh, madaxweynaha sharafta Soomaaliya, waddanka Soomaaliya iskama laha, Cumar Cabdirashiid iskama laha, Gaas iskama laha, Soomaaliya iska leh. Waa in dadka chance la siiya, waa in dulqaad siyaasadeed iyo waarada laga yimaado. Anigu saasay la muuqataa.